Nin iga weyn baa i wakiishay, aniguna boos baan isku ciyaalahayn. Maanta waxaa sharaf weyn ah Mujaahid Caraalo Doolaal oo dadkii halganka faraha badan la dalkan u soo galay oo xabsi badan u galay, inaan maanta hudheelkiisii yaraa oo dib loo habeeyey oo inamadiisa ay habeeyeen aynu halkan maanta xadhigga ka jarayno. Rag fara badan oo raggii soo halgamay inay halkan joogaan. Halkan waxaa jooga Axmed Mire, halkan waxaa jooga, maxaan ku dhaha, Maxamed Muuse Abees, halkan waxaa jooga guddoomiyihii maxkamadda sare. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waayeelka, dhalinyarada iyo dadka ka soo qayb galay. Caraalana waxaan leenahay Allaha caafimaadiyo, meheradan iyo inamadiisii dhiseenna waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim wacalaa barakati illaah.
Magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray Hotel Caraale oo dubahabayn iyo dubadhis lagu sameeyey. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Axmed Mire Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, mas-uuliyiin iyo madax tiro badan ayaa ka qayb galay. Markii xadhigga ka jaray waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay inuu wakiishay saaxiibkii Axmed Mire Maxamed, isagoo la kaftamaya oo sheegay inuu ka weynaa ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nin iga weyn baa i wakiishay, aniguna boos baan isku ciyaalahayn. Marka ugu horeysa aada iyo aad baan u salaamayaa dadka sharafta leh ee halkan isugu yimi ee soo sharafay iyo soo maamuusay hodheelkan, maxaan ku dhahday, Caraala Hotel iyo Business Centerka labadaba inay maanta kala soo qeyb galaan. Guddoomiyihii maxkamadda saraa jooga, Axmed Miraa jooga, balasaabkii horaa jooga, Waabe iyo guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga talada hayaa jooga, wasiir ku-xigeenkii baa jooga, DG-gii baa jooga. Aada iyo aad iyo aad baynu markaa ugu barakeyneynaa. Marka ugu horeeya waxaynu leenahay Xaaji Caraale Doolaal oo maanta dee nool laakiin aynoo iman kari waayey, horta waxaynu ugu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay caafimaadka haw siyaadiyo, cimrigana haw siyaadiyo. Boosoo la xidhnaa sidii inoo sheegay, madii shalaytiya nolo sheegi lahaa waxaan keeni lahayn rag fara badan oo Caraalo la xidhnaa, inkastoo tiro yare ay ka nooshahay raggii berigaa loo xidhi jiray xorriye talaqoolka, halganka, baharimihii iyo dhibaatadii ka dhacayay halgankii xilligii SNM iyo dhibaatooyinkii ka jiri jirtay gobolada Somaliland. Sida haddeerta Booso sheegay, Caraale waxaa qof aada iyo aada muddo karo ah oo halgamaa ah oo weliba ku dhiiran oo weliba macno ku leh, maxaanku dhahday, hadallada ujeediyo iyo, maxaanku dhahdaye, waxa uu, maxaanku dhahday, markaa ka hadlayo. Marka waxaynu u baahannahay de inaynu halgankiisiina xasuusnaano. Siciidna waxaan leenaho faraynaa hodheelka waa inuu sawirkii Caraale waa inuu yaallaa meel walba, waa inuu yaallaa receptionka, waa inuu yaallaa qolalka, waa inuu yaallaa Caraale. Marka waxa weeye dadkii idin halgamay buu ka mid yahay, u duceeye. Hodheelkana waxaanu leenahay Siciid iyo ilmo Caraale, hadday hablo iyo inamaba yihiinna, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Wuxuunaynu leenahay qof wanaagsan buu aabihiin ahaaye, idinkuna dad wanaagsan noqda. Nin lagu soo hirto, hadee jeer sheekadiisa la dhegeysto, dadka wax tara, gacan leh, maxaanku dhahdayey, aada iyo aada u asturanna uu ahaaye. Iyagana waxaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa inay dad asturanna noqdaan. Meheradana waxaynu ugu ducaynaynaa inay meherad wanaagsan oo laysugu yimaado inaynu noqono. Waabeeyo waa tii ninka laynala hadlayo, meheradani Wadanina noqon mayso, Kulmiyana noqon mayso, meherad national ahoo taariikh leh oo ninkii lahaa ee aasaasay Caraalo Doolaal uu lahaa qof dalkan iyo dadkan meherad kule buu ahaayo.
Maalmaha qarankana meelahaynu nimaadnaabay noqonaysaa. Inana markaynu yar sheekaysanayne ismaagmaaga ka soo yareed nafisno, meelaynu ku nimaadno oo aynu maaragtay ayay noqonaysaa. Aad iyo aad maxaan ku dhahda ugu mahadnaqaynaa. Waan qirayaa inuu ninkaasi, anigu halkan Hargeysaan joognay intaanaan jabhad u bixin, Caraale wuxuu ahaa dadka mudakarkaa ee farakutiriska ah ee magaaladan Hargeysa looga yeedho, ee ninkii odayga ahaa ee dalkan iyo dadkan maamuli jiray, xukumi jiray, marka lala hadlayo aan isagu meella uga gabanin. Waa taa uu sheegayo, maxaan ku dhahday, Boos Mire uu sheegayo. Ilaahay isagana waxaynu uga baryaynaa inuu, maxaan ku dhahday, inuu caafimaad sareecan sareecana siiyo. Inaguna, maxaan ku dhahday, aynu dee, maxaan ku dhahday, saaxiib meheradan la noqono. Siciidiina waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, meheradana ha laga dadaalo, idinkuna u dadaala, dadku iska dadaali doonaayo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.